Hay-adda RDC oo ka howlgasha magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay tababar maanta usoo xirtay ku dhowaad 19 rag iyo 19 dumar ah, kuwaasoo shaqo la-aan baahsan ay ku haysay magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland. Haddaba hay-adda RDC ayaa waxay baraysay dhalinyaradan muddada 3 bilood ah xirfado ay ka mid yihiin fundinimo, iyadoona dumarka ay baraysay qaababka kala duwan ee loo tolo dharka. Munaasabada loogu soo xirayay dufcada saddexaad ee hay-adda RDC ay soo saarto ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Jubbaland, gudoomisada haweenka ee saddexda gobol, gudoomisada haweenka ee gobolka iyo gudoomisada haweenka ee degmada Kismaayo iyo marti sharaf kale oo ka mid ah hay-adda. Haddaba munaasabada ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda, iyagoona tilmaamay xirfadihii kala duwanaa ee barayeen muddada 3da bilood ah ardaydan gaaraysa 38 qof. Haddaba munaasabada ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay, iyagoona bogaadiyey ardayda dhammaystay tababarka 3da bilood.
3 beri ka hor ayay haddaan mar ama 2 beri ka hor mar NRC ayadana saan kula soo xiriirsay ilaa 50 arday oo ayaga farsamada gacanta ayagan ka qalin jabiyey muddo 6 bilood soo dhammaysta. Wax lagu farxo weeyaan. Saan hore u sheegnayba, dunida horumartay waxay ka horumartay waxaa weeyaan waa farsamada gacanta. Formal educationka mise waxbarashada toosan haddii lagu yidhi waa midda keli ee horumar keeni karto, ma aha, been baa lagu sheegay. Non formal educationka mise vocational trainingkan hadda aa qaadateen oo kale mise farsamada gacanta weeyaan waxay dalka horumaray ay ka horumareen. Dunida koowaad iyo dunida labaad midna kuma jirna anaga. Tan saddexaad baa ku jirtaa maana la dhahaa weli, laakiin tan saddexaad Soomaaliya way kasii dambeysaaba. Waxa noogu wacan waxaa weye xagga farsamada gacanta aad baa ugu dambeynaa. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha, gabdhaha iyo wiilasha ayagoo ka dhacay waxbarashada toosan mise formal educationka, fursad qaali ayaa haysataan oo aad kaga qayb qaadataan kuna gaartaan kuwa iyaga farsamada gacanta, kuwa ayaga waxbarashada toosan helay ee heer jaamacadeed bogay.
Waxaan aada u mahad celinayaa bacdallaahi hay-adda hawshaan qabatay oo isku soo dubariday hawshaan quruxda badan leh. Waxaan kaloo aada u salaamayaa mas-uuliyiinta sharafta loo kala duwana meesha isugu yimi, anigoo aan kala qaadin wiilal iyo gabdhaba. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed waxaan rabaa anugu saddex qolo inaan la hadlo. Mas-uuliyiinta dowladda inaan la hadlo waa rabaa, dadka ka faa'iidaystayaasha ah oo hawshaan loo qabto inaan la hadlona waa rabaa, hay-adaha hawshaan qabta oo hadda ay nagala joogto hay-addana inaan la hadlo waa rabaa. Markaan la hadlo mas-uuliyiinta, waxaan ka codsanaynaa in dadka wax soo bartay oo howlahaa soo bartay in shaqooyinka loo raadiyo, la siiyo, loogana faa'iideeyo jaaniskaas. Waa markay soo bartaan wax aan duurka lagu sideyne, markii dadkii wax soo bareen oo idinka laydinku soo simo, aan laynu kusoo simo dowladda, inay dowladdu jaanis siiso oo wax barto. Markii dadkaas oo kale loo baahdo meel wax laga dhisaayo ama harqaamo la tolaayo ama dad badan oo dhar loo tolaayo marka la qabanayo, in gabdhahan loogu yeero.
Sidoo kale madasha ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda Jubbaland oo munaasabada kasoo qayb galay, iyagoona bogaadiyey ardaydii dhammaystay muddada 3da bilood ayna hay-adda RDC u sameysay ganacsi abuur.
Laakiin waxaan filayaa oo aanu jeclayn annagu in wax lagu soo kordhiyo, mithaal tirada ardayda oo kale inay korodho, dafcadda koowaad markay 19 ahayd inay ta kale.
Waxaa mahad weyn u jeedinaya Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh dadka ka bahalka soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Xaqiiqadii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Qofku hadduu fahmo, qofkii maanta wax yar ku bara oo aad ku noolaato, waa wax adduunka ugu qaalisan saan filahayo. Soomaalida inta badan sanadkan waxaynu ku dhex jiraa xiliyo fara badan oo xunxun, laakiin anagu waagaan adduunka joogi jirnay saddex waalid baan lahaan jirnay: aabbaha iyo hooyada iyo qofka wax ku bara. Markaan adduunka joognay saasaa la dhihi jiray, saddex waalid baan lahaan jirnay. Oo xaqiiqada qofka wax ku bara waalidka weeyaan, oo sida xaqiiqada la hubo. Waxaa weeye waxa aad barateen idinkoo haddaad barateen waa inaad u gudbisaan bulshada kale inay gaadho. Gabdhaha iyo ragga haddaayba aad baa looga hadlay, Badraan baan wali aad uga hadashay. Waxaa weeye berri jiilkii soo korayey baa tihiin, dadka idinkaa la rabaya dalkan inaad wax u qabataan.
Horta hay-adda meeshan hawshan wadda, maalintii ay shaqadan ka bilowday meeshan iyo maanta anugaan goobjoog baan ahaa. Runtii hay-ado badan bay dhiirigelisay xataa ayada oo lagu dayday waxqabadkeeda.
Waa tayo, wax tayala wey. Waxaan qabaa Badraan baa makhraati iga ah. Hadda waa difcaddii saddexaad. Waxqabadkoodu waa mid taya leh. Wax badan oon tayo lahayn nacfi ma leh. Waxaan qabaa tayadaas aad iyo aad baan horta u mahad celinaynaa.
Waatan guddoomisada haweenka ee saddexda gobol, Badraan.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay hay'adda. Waxaan leeyahay intaan iyo inka badan baan rabnaa. 100 gabdhood iyo 100 wiil trip-ka dambe baan ka codsanaynaa hay'adda. Weli maan hayno hay'ada saan oo kale wax u bixinayo oo si layfa saan oo kale wax ugu bixinayo ma hayno. Waa haynaa qolo bixisay, muxuu ahaa ii sheege, harqaamadii bixisay, mise lama hayo mid saan oo kale u bixisay dharkii shan daaqadood iyo 10 go' iyo 10 iyo shan googaradood. Maasha Allah, waa shaqo dhan waxaad ku bilaaban kartaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ardayda la guddoonsiiyey qalabyadii ay ku howlgeli lahaayeen, iyagoona ragga la guddoonsiiyey qalabka dhismaha, haweenkana la guddoonsiiyey harqaano iyo noocyada kala duwan ee dharka. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda oo dareenkooda ka hadlaya, iyagoona u mahadceliyey hay'adda RDC oo soo baraysay muddada 3da bilood ah qaababka ay u shaqaysan lahaayeen, shaqa abuurna u samaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad celinayna hay'adda RDC oona bartay 3 bilood oo macnaha fuundinimo ah, injineerka inaga yahay Aadan Diiri u yahay. Waa ku mahad celinaynaa insha Allah.
Halkan ugu mahad celinaya hay'adda RDC iyo mas-uuliyiinta hay'adda RDC iyo macalinkayga Maxamed. Waxay hay'adda RDC na qaabilsiis na guddoonsiisay qalab oo ka mid yahay harqaan iyo dhar oo aan ku ganacsano.
Haddaba waa dufcaddii saddexaad oo maanta ku aadan 1da Juun loo soo gabagabeeyo xirfado kala duwan oo ay bartay hay'adda, oo ay ka mid yihiin qaababka loo dhiso guryaha oo loo yaqaano fuundinimo iyo qaababka kala duwan ee loo tolo dharka oo ay dumarka bartay. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.